Cabsi xoogan ayaa soo wajahda ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata wadanka Bangladesh kadib markii cudurka coronavirus uu ka dilaacay wadankaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Doctor Shuceyb Xasan Maxamed, Doctor Buurkaabo, oo ku sugan caasimadda Bangladesh ee Dhaka, oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn, ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda guud ee wadanka Bangladesh.
Sharmaarka Hiiraan, runtii aada u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay idaacadda iyo TV-ga Hiiraan Weyn. Runtii fursaddan qaaliga aad i siiseen waan idinka mahad celinayaa guud ahaan shaqaalaha iyo wariyaasha ka howlgala ee TV-ga iyo idaacadda Hiiraan Weyn. Runtii haddii aan warbixin guud kaa siiyo, waddankan iyo Bangladesh xaaladiisa guud ahaan way iska degan tahay, wax oo runtii dhibaato ah kama jirto, markii laga reebo keliya runtii cudurkan oo runtii hadalhayntiisa runtii aad iyo aad u badatay, oo runtii waddankani laga hadalhayo, oo runtii asaga naftirkiisa xitaa uu ka mid yahay wadamada runtii uu saameynta ku yeeshay cudurkan, ilaa ku dhawaad 8 case oo runtii oo cudurkaasi dad qaba ee laga helay. Runtii inta kale guud ahaan waddanka wax dhibaato ah ee runtii kama jiraan.
Ardayda Soomaaliyeed ee dalka ku sugan waa imisa tiro ahaan?
Waa su-aal muhiim ah. Runtii ardayda guud ahaan ee waddankan wax ka barata waxay gaaraysaa ku dhawaad 3000 oo arday Soomaali ah, oo runtii way sii badanayaan sanadka sanadka ka dambeeya. Runtii waxa ay u imaadaan oo keliyahna waa waxbarasho. Dad kale oo runtii Soomaaliyeed waa jiraan oo runtii u yimaado xagga runtii caafimaad ahaan u yimaado way jiraan, laakiinse ardayda hadda tir ahaan lagu qiyaasay Soomaalida waddankan wax ka barato waxay gaarayaan ku dhawaad ilaa iyo 3000 oo arday Soomaali ah.
Ardayda Soomaaliyeed muxuu saameyn ah oo ku yeeshay cudurkan COVID-19?
Sax, si fiican. Runtii saameyn oo runtii uu ku yeeshay cudurkan COVID-19 waa uu jiraa. Saameyn oo runtii cudurkan uu ku yeeshay waa jiraa. Runtii waxaa un ugu weyn saameynta hadda oo ardayda Soomaaliyeed oo ku yeeshay, waxaa ugu weyn in uu hakad galay waxbarashadii dalka, oo runtii ardaydii fasax la geliyey 16-kii bishii saddexaad 2020-ka, maalinta Isniinta ahayd, in guud ahaan runtii waddanka xaalad emergency ah la geliyey oo fasax runtii la wada geliyey goobihii waxbarasho. Saameyntaas ayaa ugu xoogan runtii ardayda Soomaaliyeed runtii ku nool ee dalkan Bangladesh. La tacaalidiisa, si fiican, la tacaalidiisa waddankan xaaladda wax micnihi caafimaad runtii coronavirus waa xaalad aad iyo aad runtii u sarreyso. Runtii wuxuu leeyahay qorshe cad oo runtii oo ugu hortagayo cudurkan coronavirus COVID-19. Runtii waxaa xiran elaboorkiya xiran, elaboorada guud ahaan waddanka way xiran yihiin. Waxaa kaloo xiran xuduudaha runtii lasoo galo, ayadana sidoo kale waa xiran yihiin. Dadaal xooggan ayaa jiro oo runtii lala tacaalaya cudurkan si uusan usii faafin guud ahaan waddanka oo ugu sii faafin, sababtoo ah waddankan guud ahaantiis dalka dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay 180 milyan. Haddii uu sii faafana, waxaa runtii dhibaatadiisa iyo runtii saameyntiisa ayaa aad iyo aad runtii usii kordhaysa aad iyo aad. Runtii waddankan Bangladesh wax safaarad ah oo runtii Soomaaliya ay ku leedahay ma jirto. Waddankan safaarad Soomaaliya kuma laha. Runtii ardayda ayaa runtii isku tashatay oo ardayda ayaa runtii iska warhayso. Runtii waxa dowladda Soomaaliya ah oo runtii waddankan safaarad ay usoo magacaawday hadda ma jirto. Ardayda ayaa isla xiriirto, wixii dhibaatooyin imaadana runtii ardayda ayaa xalisato, ayadoo kaashanaysa runtii jaamacadaha arday walba uu ku yimaado, ayadoo kaashanaysa ayay arrintaasi runtii wax dhibaato ah runtii ku yimaado oo ayada ardaydaasi ayaa xalisato, oo runtii wax dowladda Soomaaliya runtii safaarad ee waddankan ay ku leedahay guud ahaan ma jirto. Aad iyo aad, si fiican. Waxaa jiro saameyn kale oo runtii markii laga soo tago cudurkan COVID-19, markii laga soo tago waxaa jiro saameyn kale oo runtii ardayda Soomaaliyeed runtii.
Soomaaliyeed oo ku yeesho micnihii cudurkan saameyn kale. Marka cudurkan laga soo tago, waxaa jira saameyn kale oo runtii ardayda Soomaaliyeed ay la kulmaan oo dhibaatooyin kale ay la kulmaan jiro, runtii ay ka mid yihiin xagga fiisa oo kale. Markii qofka fiisaha uu ka dhaco oo runtii loo sameynayo extension, markii loo sameynayo process dheer baa jiro oo la maro. Runtii marmar qaar waxaa jira jaamacadaha ay fududeeyaan in qofkaasi fiisihiisa sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku helo, runtii way jirtaa. Marmarna micnihii ardayda iyo booliiska ayaa runtii caqabad xaggeeda micnihii ka dhex taagan oo runtii isfahmi darro xaggeeda micnihii runtii ku yimaado. Ardayda iyo booliiskana micnihii si aada runtii iskuma fahmaan oo luuqadda xagga communicationka Englishka, xaggeeda luuqadda Englishka ee booliiska runtii aad ugu adag tahay. Waddanka luuqadda loogu hadlo Bangladesh ayay ku hadlaan. Ardaydana runtii waxay un micnihii jecel yihiin in luuqadda Englishka wax walba ay ku micnihii u adeegsadaan oo ay kusoo dhacsadaan. Marka caqabadahaas ayaa jiro, iyo caqabada qofka markuu micnihii runtii baasaboorka uu ka dhaco karo in mushkilaad iyo dhibaatooyin uu kala kulmo, intii Soomaaliya micnihi uu dirsado in baasaboor loo soo cusboonaysiiyo. Intaas micnihi caqabad ayaa jirto moogiin, guud ahaan caqabada kale oo runtii aad u xoogan ma jiraan.